Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Ku soo dhawow Galmudug Production.
Inaanu nin nahay maad ogeyn inaanu dad qawlal iyo hawlo naga sugayo. Iminkana waan tegayaa inaad orda gurigaa galo.
Xagee Kaale, kaale, xagee tegaysaa? Weli lama waa afurine.
Barefadkaan aadaya.
Oo private la tegay waa maxay?
Dee waa suuqan kasi afur afurada ku leeyahay.
Ayaa soo
Dad baan la ballansano, ballan baan leeyahay ka horeysa barefadka.
Oo kaale, magaalada anaa waa iga garanaysay. Dadka la ballansatay waayo?
Nawanay qaar kala baranay hor dee dad hawlaanu leenahay inaad maxaad.
Or or way soco. Orod orod.
Waa haynaa. Mushkiladuna waa orod bal iska xiro.
Way, anaa xarun xaggaasaan fadhinaya, orod.
Fardus.
Xaggaasaan fadhisanaya.
Maxay sidan inaad gebi wanaag kusoo naqan.
Orod orod.
Qaylaan la baxaynaa, qaylaan la soo gelinaa. Wax markaas sidan waa caadi iska dhigo, iska fadhiiso, iska jooga, habi iska aqo. Wax alla waxaan balaayo ahaynoo kaa maqan ma jirto bulkhayr haddaad ilaa ahaa garanayso wey.
Kade. Ya.
Allah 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 Allah.
Maxaa alalaya?
Allah Allah, maxaa ma jira? Maxaa ma jira, Cabdiqani?
Inanta yar.
Waliya Cabdiqani.
Bahdii buu ka saaray.
Waliya Cabdiqani.
Bahdii.
Tacab khasaaray wallahi.
Ya.
Waa iska adduunye eh. Wax walba adduunye waa lagala kulmaaye.
Ha.
Ma garanaysaa? Inantii horta waan arkaa.
Sumaarif.
Laakiin waxaan ka baqayaa Cabdiqani in dhiig kar ku dhuftoba.
Dhiikar iyo candhuufkar bay ku dhacayaan, ku dhufanayaan. Candhuufkar baa maxaa ku dhufanaya haddaan laga qaban ninkaa.
Allah.
Ninkaa haddaan laga qaban, Farduusay. Suulahadii meerkiis.
Ha.
Candhuufu ku tufa ka horreysay.
Saasaan u gariirayay sawka jirkayga.
Iyadaa kaa daran, macallimaha gariiray.
Allah.
Macallimaha yar baa gariiray.
Waa khatar.
Suu gariiray. Waxaan u malaynaya, Farduusay, ninkan inuu dhagar qabay. Dhagar suu gariiray madarkiina.
Keba Keba dhaga qabaa?
Dee kan inanta inaga qaba.
War waa iska caruur waxaan.
Keba carruura?
Kan.
Ma isaga?
Iska caruur. Iska caruur.
Saddex dumar soo fura. Keba carruura? Carruurtiisa baa magaalada yaacis. Waxaan kuu sheegaa, Farduusay, inanteennaa yaraad cillada ugu xaraysay. Halkii markaa kan deganayd baa la qaatay aad ka warhaysay. Waxaad arki doontaa ilmaha yaroo halkaa ku soo duulay. Haddaan laga soo jeedin.
Dhulka mau yara dhignaa? Ma yara eegnaa?
Ma dhulku dhigay isagu? Sidii arkiisu la hadliyey.
Beentama.
Anigu weligay ma gacan kuu qaada.
Maadigu?
Haa.
Maya, gacanna imaad qaad. Gacan cudbi baaba tahay.
Socoddu mihi may hadal xun kuuri.
Marmar baad kibirta.
Xoolahaagii buu ku kibray, xoolahaagii buu ku kibray. Intaad qol xaraysad gaari siisay buu kibray, kibray oo kaa kibray, Farduusay.
Inanka yar.
Midda kale, haa, inuu kibro maaha, waa in xiniyaha saa loo qabtaayo la cadaabaa.
Eeg hadda, Eeg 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 eeg. Adba waad nagu kibirtay dii. Intaad nagu kibirtay tan intaas ku leekaysinay. Intaad nagu kibirtay.
Anu maan ku dilay. Anu midda kale waxay igu soo jeesataa markaan wax ku dhahdo, Farduusay.
Inan rag oo dhan baa kibraa.
Anagu baanaa kibrin, anaga ku tutusaynaa inantaadii.
Waaradba waad kibirtay, maxaad kaloo haysaa haddeer?
Waxma Inantan meesha wallaahi billaahi tallah, ilmaha yar baa barta ku
Sheeko. Bal waan soo weydiinay, bal waan soo weydiinaya halka arrinkoodu marayo.
Kaaliniyo naga daa wax. Marka wax lagu sheegaa baad Farduusay aad mar walba horta maxaad aniga igu soo jeesatee?
De maxaan kugu soo jeesanaa? Aduma iska i xasuusiyey.
Mar baanu khaldanay ilo anaga saxda imike.
Waar sax layna orado baan kugu nidhi. Waxaa gaabila xisaabtaa iska shaq. Allah, biyiba kamay faa'iidaysa. Biyaha waa laga faa'iidaystaa, biyaha waa laga faa'iidaystaa. Allah, ma biya manjaroorkii saas isaga soconaya. Biyaha waa laga faa'iidaystaa. Imisaan manjaroor u xidhayn bisinkiiyo Yaasiin tanaan yara ku jirtaa.
Hooyo.
Ubaxyada la waraabiya meel walba waa la nimcada Ilaahay ku siiye waa laga faa'iidaystaa. Bismillaahi raxmaan.
Hooyo.
Hooyo. Balwaran.
Fiicanahay. Maxaa samaynaysaa?
Ya haddii isha canka kala lulay.
Yaa.
Isha maxaad canka kale maxaa ku helay?
Waxba waxba.
Xoogaa wejiga ku yara jecdasan, maxaa ku helay hooyo?
Waxa ma jiraan.
Adiga
Yuusuf yar xasin sir qabsanin mooyaan.
Wax yar.
Waxa ma jiraan. Wax weyn ma jiraan.
Maanta waan ku gartay de hooyo. Hooyo, waxaan kugu idhi soo yara saar. Waxaan ku idhi hooyo, eedhe may maqlay hooyo, gacaliso.
Hee.
Inagu dhaqan baynu iska leenahay. Inantu waa inay in badan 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 ninkeeda ka dambaysaa, waa inay in badan ninkeeda maqashaa. Waxyaabo badan oo ku yidhaahdo oo yara xanaaqa, raggu iska kululyihiin markay soo rawaxaan oo ama ay shaqo ka yimaadaan ama haddii doonaya shaqaynaya dee magaaladaba ka yimaadaan. Inantu waa inay dhulka u dhigtaa, waa inay habi ka dhigtaa, waa inaad marka kale Yuusuf waad aragta yara adagi dabadogta hooyo dibadaad waxaad ka keentay.
Miyiga waa ka keenay.
Dee hooyo, markaa dee siyar siyar buu la kuu soo gaarayahay. Adna dhaqankii Maraykan ha inoola iman. Dhaqankeenna qaaliga ah ee quruxda badan ee inantu ninkeeda ay ka dambayso yaa diiniyan iyo maadiba hooyo baan kugu ogay.
Waay.
Baan kugu ogay diiniyan iyo maadiba. Inantu dhaqankeeda waa inay ninkeeda ka dambaysaa oo hooyo waxyaabo badan oo aad u dulqaadan karto ayaa jira, isaga dulqaado. Waxyaabo badan oo aad ma garanaysaa ka jawaabi kartaana way jiraan. Kuwa aad u dulqaadataana hooyo ha badnaa oo ragga maaragtay dumarku way u dulqaataan u dulqaado.
Maya hooyo, wax kalaba ma ahee.
Hooyo.
Yuusuf xagga ka baxo 6da habeen maqribnimo ayuu ku habeenimo soo hooyanaya.
Soo hooyanaya.
Maanaan u baahnayn qof weheliye iyo sheekaysta, qof la joogin gabadii gurigii Guriga saniga hoos dhaadhacay ila qof baan u baahanahay, isagaa mooyaane cid kalena ma haysto.
Waad u baahan. Hooyo, intaasaa jirta soo maa? Xal baynuu helinaa hooyo, inagoo habiya baynu xal u helinaa. Intaas soo maaha? Waynu dhammaynaa, xal baynu helinaa. Ha, waan gartay in wax jiraan ma waxba male intaasuna. Marka hooyo, ha werwerin, werwerka iyo fikirkaba iska daa.
Hay hooyo, hay.
Intaa yar hadday tahay waynu dhammaynanaa.
Hay.
Saynu u dhammaynaba waynu dhammaynanaa. Haddee roobkii wax la waxaad biyo ka dhaansateen ma jirto. Wixii waa laga faa'iidaystaa nimcada Ilaahay hooyo gacalis. Ya gurigaagu de waa habi, wax kaa maqan iyo ma jiraan. Dee alaabta waxaa ku wada yaallaa. Ya gabadhaad yareedna kula joogtaa soo ma? Gabadha wacan bay noqotay.
Gabadh wacan bay.
Haa, gurdaha gabdhaha wanaagsan layskama sii daayo. Layskama sii daayo hooyo.
Maanta waxaa la dhahay Asmay, dalxiis baynu u baxaynaa labadeenna iyo macalinka. Waxaanu tegaynaa Laasgeel. Laasgeel hore ma aragtay?
Alla mayna saaxiib, hore uma arag, laakiin waxa meesha waa meel shidan baa idhi.
Saaxiib, waxaan ku waa meel tourismka ku fiican ba la dhahay oo aad u qurux badan.
Oo si fiican. Anigu ma arag, laakiin waa meel shidan baa laygu yidhi. Waxaad iiga sheekaysaa halkan istaajiyo, waxaad iiga sheekaysaa Cabdiraxmaan yaa isku bartay macalinku?
Dee bal isaga inoo sheegi goor dhowe. Lama maqli jirto qofkaas waa waraaba lahada. Anunkan Cabdiraxmaan Heella waxaan isleeyahay mala waa waraaba lakaada, cid aanu garanayn ma jirto.
Haa, dee ku horta imika isgaranaya. Bal waxaa iga dahay sawirka Jimcaha iyo waxaa iga yara qadqaad.
Sawirka Jimcaha u baahantay, istaag walo waaye. Waan kaa qaaday saaxiib.
Waad iga qaaday? Kaan adigana kaa qaaday.
Anigana bal iga qabo.
Halka istaag.
Xagga istaaga, xagganaan ka xaday.
Waay waay. Sawir baa.
Ma iga qaadi, waan daalay.
Haa, waan kaa qaaday.
Igu dara, igu dara sawirka.
Aduna ma jimcaha soo dhigi?
Haa dee, waa miyaa haddaa laga maarmaya?
Waay dawla la
Waa duni qof walba jimcaha La wada baahan.
Iga qaad waa mid wanaagsan, iga qaad. Iga qaad. Midda kale anigu bahalka action baan u galaayo.
Dee bal horta sii daa lugta.
Maya, waa qaab cusub ee waa la bedelaa, waxay kuwa way buuxiyeen sawirada hore.
Wallahi action cusub ah.
Actionkiisa cusub ka qaad.
Nooc kale samee.
Kaa qaad.
Actionka bedel.
Yaay. Xoodinta.
Weli ma sidii baad ku daynaysaa?
Haa.
Mala waa action kuu gaara kani.
Hey, good morning.
I am fine.
Good morning. How are you?
I am fine.
Ah, mashallah. Mashallah.
My teacher.
Yeah, my friend, yeah?
No, my friend, no, my friend.
Ah, wait.
Ah, we are going to, are you ready to go?
Ah, xagee teginaa?
Today we are going to Laas Geel.
Laas Geel?
Ah.
Really? Ah, I love Laas Geel.
Ah. Laas Geel?
Ah, imika waan teginaa.
Wasu Laas Geel Soomaaliga mid de maxaa naga ciyaarta Soomaaliga soo degan garanaya mar walba. Mark.
Ah, waan garanaya.
Yeah. Ha.
Waan garanaya, insha Allah.
Dee dalxiiska maxaa lagu odhan jiraa weli?
Okay.
Dalxiiska.
Dalxiis. Okay.
Ha, waan dalxiis tegaynaa wey. Laas Geel baan qabanaa, waa meel wacan weeyaanoo dadkii hore ma garanaysa.
Ah, waan
Waxa weeyaan culture of the baryo hore.
Waan faham, waan Okay, imika waan teginaa?
Ha. Soomaaliga Ingiriiska. Ha, iminkaan tegaynaa.
Okay.
Ha, Laas Geel baan qabanayna. Teacher.
Ah.
This is Hamda.
Okay.
And this is Asma.
Okay, assalamu alaikum.
Ah, we are going to Laas Geel.
Oh, great. We're going together.
Ha.
Going together.
Great. Inshallah.
Macallinkeenii.
Yeah, mashallah.
Ha, iminkaan raacay waan tegaynaaba.
Great.
Haddaan baxayna.
Okay, basho wanaagsan.
Ha.
Yeah.
Namariya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawaada Subeer Tourism, walaalo.
Waa dhownahay.
Waxaan tegaynaa maanta Laas Geel. Waa meelaha ugu muxuu ahaa qadiimsan Somaliland.
Sax.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad waqti fiican ku qaadataan.
Insha Allah.
Soo dhawaada.
Diyaar baan.
War Cabdiqani.
Ha.
Sug hadda.
Xabiibi, maad raaci?
May, kuma raacay.
Hee xabiibti qurxey. Hee.
Waad bixi lahayd.
Ha.
Soo yar wareegi lahayd.
Ha. Maxay ku tiri inantu? Miskiintan yara uu cadaabay. Ee dhiig roog yar haara yeelatay haaro. Suulaha suu hadal xun lahaa ayuu u caayay.
Beenta ma wallaahi wax badanna horta kamay cabanin.
Hay, maxay ka cabatay?
Waxay ka yara cabatay horta problem wuu jiraa.
Haye.
Ha jira ma buurna.
Haye.
Waxay ka yara cabatay.
Ha.
Xoogaa in habeenkiiba goor dambe soo hoyanayaa. Gaadhigu iska Gaadhigu iska kaxaysanaya.
Muu qaylatalow? Maqaad u bilaabo?
Maxay ahayd toy mas-uuliyaddiisa baa si u yar waxyaabo yaryar.
Farduusay dhegeyso.
Ha.
Inantan inaad ruhaysa moogid.
Waan ogahay.
I am her stepfather. Waxaan ahay inanta adeerkeed.
Yes.
Hooyadeed baan qabaa. You know that?
Yes.
Inanta anaa ka mas-uula. Waxaan samaynayaa ninkan waa shay ee gaadhiga loo dhiibay.
Loo dhiibay.
Isagoo dabadiiba laga jaran baad gaadhi u dhiibtay.
Aanu ku nidhi iska.
Maad waalanti. Gaadhiga waan ka qaadaya.
Gaadhigan magaalada ba
Gaadhiga waan ka qaadaya, hawl lugeeyo. Markuu soo lugeeyo daalo, dan buu u iman, degdeg u imanaya gurigiisa.
Ha. Waan
Toddobada uu imanaya. Eeg Fardus, aniga dee eeg.
Waan gartay.
Caqligayga waa inaad ka shaqaysaa.
Waan ku shaqaynaya caqligaaga.
Ninkan gaadhiga waan ka qaadaya.
Iyo kaygaba.
Ninka gaadhiga waan ka qaadaya.
Waan gartay.
Yaa xabiibi.
Waan gartay.
Fiid buu soo hoyanaya.
Haye.
Kowdii.
Haye.
Dharka ma ka qaadnaa? Aska
May dharka Cabdiqani, odaygii reerkaa tahay.
Waayahay, dhegeyso. Waayahay, Waa sax.
Wad.
Waa sax, gaadhigan ka qaadaya.
Haye.
Fiid buu soo hoyanaya.
Haye.
Kowdii.
Haye.
Ninkaa gaadhigan ka qaado, idinkaa kibriyey, nin aan dabadiiba laga jarin baad gaadhiga saarteen. Anaa aqaana wuxuu fuulayana anaa u keenaya. Wuxuu ku tago barafadku sheegayo.
Ha.
Barafad ma tago malanaya. Midda kale barafadka inaan tagno weeye.
Bareefad baan tagaa buu yidhi.
Waan tagaynaa barafadkana. Inaan barafadka soo eegno weeye, ka soo eegno.
Caqli baa.
Eeg, reerka anaa ka mas-uula, isaga macanaa ka mas-uula.
Waan gartay.
Macaladan ka mas-uula.
Waan gartay.
Gurigan ka mas-uulahay.
Waan gartay.
Inantaan ka mas-uulahay. Ilmaha yar caloosha ku jira anaa ka mas-uula.
Waan gartay.
Adeeg dhaxay.
Waan gartay.
Markaa anaa ka mas-uula, anaa arrin samaynaya, iga warsug.
Dee iska soo baashaalo, laakiin soo dheere.
Soo dheereeya.
Soo dheere, soo dheere.
Macal maaniga?
Macal adiga, waayo.
Dee anu oday baana ila reerkee.
Odaygaa laftigiisaan laga roonayn. Waad soo dheerani, waad soo dheeran, waayo waan cidloonaya. Cabdiqani, soo dheere, waxaa ka baxo.
Dee Farduus isagaa soo dheeraynayaan, waa soo yar raag.
May, adna waad soo dheerayn. 100 haddaad jirto waad soo dheerayn.
Ayar fasax caawa.
Fasax iyo waxaas warya.
Waay waay.
Galgaari baan kula soo dheeray oo adigii baabadaya.
Dee maxaa mas-uul lahay? Adaaba naga mas-uula haddaa. Afka madaxu maad noo buuxinaysaa, leedahay adaa mas-uula. Ay xabiibti.
Wow.
Welcome to Laasgeel.
Kusoo dhawaada Laasgeel, meelaha ugu qadiimsan Somaliland, muxuu ahaa ugu taariikhda waaweyn. Waxaa ku yaala meelo qurux badan.
Ma kor.
Wow. I've heard about it so many times.
Waa aad buu caan Soomaa.
Yeah, it's beautiful.
Ah, weliba gudaha ka daran marka galno.
Ah,
Ah, gudaha. Iyo yaab leedahay.
Wow. Qurux qurux badan tahay, Ah, qurux badan tahay.
Ah, aad bay qurux badan tahay.
Masha Allah.
Farduus.
Allah, Cabdiqani, Cabdiqani, ay waran.
Xagga soo fadhiisatay? Waxaa xalay ma suxuuran?
May, waan suxurtay.
Haddaa sidaad gaajisanta maanta.
May, ma gaajisni.
Si baa garab tahay maanta.
May, ma gaajisni.
Suxuur maxaa ku suxuurtay xalay?
Si kalena ma yihiin. Waan suxurtay wixii caano yar xadsan iska cabay. Howlaha iyo fikirka Maskaxda marba dhinac isu tuuraysa.
Fikra. Dee ma fikir xabiib.
Waxaan ka fikiray.
Fikirka waa lagu gaboobaa, Farduusay. Inantaada 15 jirka dheehaa leh baa hadday fikirto laga yaacaya. Finish.
May, wax kale kuma fikirin oo badane. Wax dhibaato ahina ma jiraan. Waa tii dee markii hore aan dee u nimi wadanka, aanu nimi wadanka inaan dee shaqooyin badan, shaqooyin abuuro, ma garanay. Shaqooyinkaasoo ahaa dee inaan warshado iyo wax caynkaas ah. Dabeedna hadeerto markii aan dee u fiirsaday waxyaabo badan baa cashuuraadkii waxba qaali yara noqday. Koontaranadii ku bixi jirtay lacagta yar ayaa maanta dee too much ku baxaysa. Kadib halkaa waan ka laalaabtay. Waanan iska daayay. Marka hadeer waxaan rabaa real estate inaan furto, xafiis weyn oo ma garanaysaa.
Guryihii real estate.
Haa, oo aan yacniga dhul iibsiiso, dhul iibiyo oo dabeedna dhulalka aynu sii iibino oo dee dunida shaqooyin badan oo ballaaran, xafiis weyn oo markaa aan haddii Ilaahay yidhaahdo xafiis shaqooyinkoo dhami ay dee ma garanaysaa ka foofaan oo ka baxaan.
Oo waxaad leedahay
oo iyaga aad xafiiska un aan dee meelo kale laga ma garanaysaa loogu hagaagin, xafiiskaasoo loogu soo hagaago. Real estate waa xafiis weyn.
Oo waxaad leedahay warshadii sharabaadkan furayay waan ka baaqday.
Wixii hore waan lalaabay. Xafiiskan waxaan doonayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo maxay hatay inaan adiga ku dhiibo.
Meel xaadhaa?
Maya, maya, xaadhisa war xaadhisood ka qurux badan tahay. Xaadhis iyo waxaa ku soo noqon xafiiska bayna kuu dhiiban doonaya. Miyaad ka shaqayn karin? Shaqo hore ma soo qabatay?
Dee anu shaqo aan masaxaad ahayn ilow marigii dee, laakiin ta waan ka shaqayn karaa dee.
Shaqada waa maxay masax?
May, dee waad soo shaqaysan ku tiri dee, ma garanaysaa? Been kuma sheegi kara xabiib anigu. Anigu markii aan isbaranay dee waanigii masaxaadka ka shaqaynayay.
Maya, tan masaxaad ma waxaa la rabaa Xafiiskaba in adiga lagu dhiibo, sidaa u qorto, saa u dul fadhiisato.
Ee waa fiiqis. Ha, ma maamulkii?
Kuraasida wareegsan.
Ma maamulka? Waa maamulaya, taa waa maamulaya.
Administrationka.
Waa maamulaya.
Yes, oo kursiga marna dhinaca ugu wareegto, marna dhinaca ku soo Waad adigu.
Waxaa aniga lay daaraaba. Macaladaha ku maamulay. Gabadha ninka Farduus maamulay ma xafiis ma maamuli karo?
Waxaan kuma Intaasoo kama adkid.
Anigu intaan maamulo. Waa ka adag. Waan ka adag xabiibti. Markaa goormaad ii furaysa xafiiska?
Si dhaqsaan kuugu furaya.
Ii fur xabiib.
Waa in Ha, iya.
Midda kale gurigan waaban. Gurigan boori baa ku qaaday.
Isteelkaagaad bedelaysaa.
Waan bedelaya.
Waad labisanaysaa.
Waa sax.
Niyuu baad iska dhigaysaa.
Suurana ii soo iibi.
Suurad baan kuu soo iibinayaa.
Tallaabada saasaad kolxa yar baad isu yeeli.
Waa isku yeelaya.
Qolada xafiisyada waa adiga arkay dee.
Waxa noqonaya Waa arag.
Say is yidhaahdaan. Gacmahana saasay yidhahdaan. Yaan lagaa garan.
Waan samaynaya.
Saxaad iyo waxaasa iga soo
Fardus, oo waxaa leedahay iga shaqa tag.
Bisikii baad shaqo tegaysaa, markaasaad sida albaabka u garaaca gambaleelka.
Wallaahi Waa sax xabiib.
Xataa ma garaacaysa. Laakiin waxaad samaynaysaa dee waa inaad shaqada ka soo baxdaa.
Waa sax. Xabiib. Waan ka soo baxaya, subaxina waan shaqa tagay, habeenkina waan soo shaqa tagay.
Maxaad ka sheekaynaysaa intaas doonaynay?
Ila warnayo.
Ya.
Waa sax.
Meel baan fadhiyaa dambe.
Way, way.
Waxaa yaan kugu arkay.
Waxa weeyaan halkan iminka soo gaadhayno waa Laasgeel. Markaa daraasadahay la sameeyey ayaa waxa lagu ogaaday halkan in lagu noolaa muddo iminka inta la hubo ama la ogsoon yahay 8000 oo sanadooda. Xagga languageka haddaan u dhigana waa 8000 years ago weeye. Markaa waxa weeyaan guryahooda kararka ee sawir gacmeedyadii waa kuwan ku duugan. Annaguna protection wax la idhaha baanu ku samaynaa si aanay waxanay meesha uga bixin, oo aad baanu u ilaalinaa. Markaa waa kaa.
Muxuu yahay markaa? Waa yahay sawiradan bal noo macnay dhowr ka mid ah.
Sawiradan dhowr ka mid a haddii aan idin magacaaneeyo ama aan idin tabaaxo, waxa weeyaan kani waa sac. Horta waxaa ogaataan wixii ay ku noolaayeen iyo wixii la noolaa ayay qoreen mujtamacii meeshan waqtigaasi ku dhaqnaa ee ku noolaa. Markaa dabadeetna kuwana waa xoolihii noloshooda ay ku tiirsanaydoo waa lo'da, xoolahan lo'da la idhaa weeye. Waa kan, waa sac geesihiisii oo idinka arkaaya. Haa, cow waa kaa, waa horns, kani waa foot, kani waa breastkii, kanina waa siisleg, waa dinkii dambe. Markaa dabadeed kanna waa siisle, waa sac, kaasina waa sac, kaasina waa sac oo ka xaggaa ujeeda. Markaa lo'du way dareersan tahay oo inay meeshu meel webile oo dabeetana lo'du ay si fiican nolol fiican ay ku haysato ay ahayd ayay ku tusinaysaa. Markaa dabeetana 2003dii baa sidaan u malaynaya inaa ka warqabtaan la daraasadiyey, oo anigu siyaabo kale nu fahamsanay beryihii hore oo deegaanka meesha kasoo jeeda baanu nahay, meesha ku dhaqnaa annaga laftayadu. Markaa oo dee waxaan la waqti ma nihine sidaad adiguba fahmayse, laakiin beryihii aan la aqoonsanayn, aanay shaacbixin, aanay sidan dee aanay noqonin Laasgeel, waanu arki jirnay waxyaabo kale aanu ka aaminsanay annako iyo dadkii dhulkan ku dhaqnaaba.
Make your own clip.
Gurigan kale imika soo gaadhnay waxa weeyaan kii aan waa ka duwan yahay oo sidaa idinkuba arkaysaa waa hortiga waa ka wen yahay. Markaa dabadeetna sawir gacmeedadu kuwa ku yaala dadkii mujtamacii waxaan qoray taariikhahan Laasgeel ku doogan ama sawir gacmeedadan kala duwan, dherarkoodu aad buu dheeraa sida la sheegay. Markaa wuxuu ahaa 5 mitir iyo bar ilaa 6 mitir bay gaadhayeen. Dad dhaadheer bay ahaayeen oo aad u dhaadheer. Dabadeeto waxa weeyaan imanka kaasi waa sac iyo nin hoos taagan, ninku gacmuhu kala bixinaya intuu dhulka uu ka sarreeyo waa idinkan ujeeda moogta, waa arkaysaan. Markaa dabadeeto wax salaana umuu korinaya daraasadaa lagu ogaaday. Markaa isagoo ninkuu dhulka taagay baa halkaa ku farsamaynayay baa lagu leeyahay.
Oo ku sawirayay.
Aa, markaa dee nolosha halkaasay soo martay, nidaam boqortooyaabay ku dhisnaayeen. Mujtamacii meeshan ku dhaqnaa ee buurta sidan u jaray, buurta way jareen, guryaha dhagaxa waa tan la jaray. Markaa dabeeto waa arrinkeedu meesha hoosa oo halkan imika shirarkaa ka qabsoomay. Halka kale qasriga madaxtooyada ahaydna waan idin gudbin doonaa insha Allah.
Halka ka khudbayn jiray.
Halkii boqorku uga khudbadayn jiray, barnaamijkaa weynaynu kasoo gudubnay bay dadku ay soo safayeen, dabeedna halkaas bay ay ka dhagaysan jireen khudbadda boqorka.
Sax weeye.
Laakiin xagga boqorku deganaa waa horeysa.
Laakiin haa, kursi weyn oo dhagaxa bay leedahay oo markaa waxa weeyaan uu boqorku. Waa kan halkani waa qasrigii madaxtooyada, waa kan kursigii boqorkii waqtigaa xukumayay meesha. Markaasi adinkaa u arkaysaan intaa u muuqato oo dhan Waxa marsanaa braagaasi cas oo marmarkii waqtigaa ay isticmaalayeena kinjer oo kaa iminka kursigii baan ku fadhiyaa. Waa kaa kursigii.
Marka xitaa xagga sare madaxaas ku dhufan gaadhay.
Kursigii oo kaas. Kursigii boqortooyadii waqtigaas waa kaa imika aan ku fadhiya weeye. Markaa waa arkaysaan sawir gacmeedadii waa kuwa ina barbar socda oo kuwa gidaarka ku wada duugan intaa u muuqato oo dhan fayskaas cas bay iyaga ka sameeyeen marmarkii waqtigaa ahaa. Markaa dabadeeto waa kaa waa kinjer, yes. Markaa dabadeeto dee meeshu imika waa taariikh dheer weeyaan, moogtahay. Waxaana waa dhaqaaq bay dee wada sameeyeen. Gurigani ilaa halkaas ayaa u dhisnaa. Markii la daraasadeynaya daraasadaa lagu ogaaday. Imika dhagaxaasi halkaa yaal oo kale sanka bini'aadamka oo kale ahaa figta buurtu ka soo go'ay. Waxaa koosgareeyey may xididkaasoo isagu ah dabeeci oo ciriq dabeeci ah oo dooxu dee kaga soo bowday ayuu xaggaasu ka yimi oo ka halkaa maray, figtuu buurta uga baxay, kaasoo sanka bini'aadamka oo kale ahaabuu soo gooyey. Hadda ma garanaysa? Markaa waxaan gebigooda midba si baanu ilaalinaa, qaab ayaanu si meeshiisii uu ahaado ayaanu anagu protection ku samaynaa oo aanu aad baanu si weyn baanu u ilaalinaa waxaan si aanay u burburin oo aanay gebigooda aan loo waayin. Markaa dabadeeto iminka xayawaanadii oo dhan baa soo degay markii meeshii uu dadkii ka go'ay. Wadinka halkaa buushash bay ka samaysteen, shimbiruhu way degan yihiin. Boqortooyadii mayne waa taariikhaha waa lagu hayaa meesha. Boqortooyadu waxba cid ma yeelayso, halkaasay dee wataa meesha fog ku nool, moogtahay, ee samada ah. Dabeetana waa safes bay ka samaysatay, waa waxay ma garanaysaa sneakiisa uga nabad gasho dee ayay halkaa dhalaha ku samaysa.
Mark, you are king of the bush.
And good.
Marka imanka adigaa lagu moodaaba. Meesha adaa ku wacnaaniyo. Ya, boqorkii hore wuu iska ciyaari. Meesha adaa ku wacnaa. Sawirro kaa qaadayaa. Waan kugu caanushubaynaa imanka haddii lahayd ma adigoo. Adigaanu ku dooranaynaa. Mark. Adaanu kuu dooranaa haddii lahayd boqornimo kuu dooranaa kii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee?
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Kusoo dhawow Galmudug Production.